Wasiirkeenna khayr Allah siiyey, waana soo garab istaagay. Maanta oo kale ma jirto. Wasiir, waxaa kaa codsanaa, kooxdan waa leega billaqaystay, ciyaartooy fiican oo tayo leh ah, guddoomiye kooxeed oo kooxaha dalka ka dhisan ay ga billaqaysteen. Waxaa kaa codsanaa ciyaartooyda tayada laheyd oo kooxdan oo Anwar ugu weyn yahay oo Yemen ah ka keennay oo nagala qaatay inaad noo soo celisid. Wasiirkaa ugu fadhinaa inuu ciyaartooydeena oo tayada laheyd oo Jarnaal Daa'uudka horyaalka dagaalami jirtay qaranka Soomaaliya 10 ninaa ku lahaa jirnay, maantana hal nin kuma lihin. Kooxdan si kasta aa loo kufsaday. Marka waxaa kaa codsanaya wasiir inaa markanoo garab weynna siisid. Bas waana siisay, wax kasta waana siisay, garabkaagaa nahay, garabkeena inaad naqatid oo kooxdan dhibaatadii loo geystay aad ka dagaalantid. Dadka oo saasna yeeleen waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, wasaaradahay ka tirsan yihiin, degedda wasaaradahay ka tirsan tahay, gaadiidka wasaaradahay ka tirsan tahay, marka Horseed xoogga dalkay ka tirsan tahay, Jenyana wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ka tirsan tahay, agoon maahan. Marka Jenyo qof kasta waxaa waaye dhiigga biyo ma noqdo waaye.
Runtii waxaa inoo farxad ah, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo ciyaartooyda, in wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan wasaaraddaba ee baaqayni dhegaysteen, noona soo bandhigeen in ay ka mid yihiin kooxda. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya wasiirkeenna iyo agaasimaha iyo agaasimaha guud ee shaqada. Runtii inay ahaayeen dad dhaga fudud, maadaama aan hore u sheegnay inaan nahay dad agoona, kadibna ay noo soo bandhigeen inaysan ahayn dad agoona oo leh adeer, aabe, waalid, hooyo, wax walba inaan leenahay. Intaasoo idil waxay nagu sameeyeen wax kale ma ahayn inaan jiilkeena ka harin, maadaama kooxda ay dheeleed horyaalka heerka koowaad, diyaarna u yihiin sanadaha soo socday, sanadaha kaleetaba inay kooxda taakuleeyaan. Runtii wasiir, waxaan leenahay waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh, qiimaha leh. Ragga kooxaa naga qiimo badana maanta basas haysan, inay maanta kooxda LBJ bas yeelato, xafiis ay yeelato, inay yeelato baalkii garoon. Intaas waxay ahayd waxaan rajaynaynay, adigaana suurtogeliyey. Waxaana ku faraxsannahay in maanta aan nasiib u yeelano wasiir adigoo kaleeta inuu kooxdan garab istaago. Sidoo kale agaasimahan waxaan leenahay, maadaama shaqada dhinacaaga ka qabatay, waxaa tahay aabbihii labaad ee kooxda, waana mahadsantihiin 100%. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan saxaafadda, maadaama ay yihiin dadkii warbaahinta intaan soo gaarsiiyey iyo ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh aa heerkan noo soo gaarsiideen. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah idmo wasaaraddan iyo LBB Jenyo sanadka soo socda inuu dabaaldegi doonaan Jaral Daa'uud ama horyaalka soo socda, insha Allah.
Maanta haddaan nahay bahda Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen, annaga iyo kooxdeennaba, inaa maanta nala joogtaan, wasaaradda nagu soo booqataan oo aan u fadhino xafladdii wareejinta baska ee kooxda LLB Jenya leedahay. Kooxda waqti badanay soo jirtay dib u yegleelideedii iyo waagii horeba. Weligiina wasaaraddaa ka tirsaneedeen, kooxda wasaaradday ka tirsan tahay, xafiisay halkan ku leedahay. Maanta oo gaariga aan u fadhino, maalmo ka hor waa ogeedeen xafladdii dhiirigelinta ahayd markii heerka labaad ah u dirteen koox fac weyn oo 20kii saneed dambe ahayd kooxaha ugu waaweyn dalka, oo aan dhammaanteen ka soo wada qayb galnay. Maalinkaasna shirkado oo aan marka hore aan u mahadceliyo, sidoo kale shirkadda Best Sports oo idin soo waday, maantana idin garab taagan, iyo shirkado kale oo dhismo ah, kambaniye dhismo oo ayagana idin garab taagnaan doono wixii maalinkaas ka dambeeyey ilaa maanta, oo darays idin siiyey, idinka qayb qaatay xafladiini, ka qayb qaatay ilaa maantana garab idin ah iyo gaashaan. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddaa ka tirsantihiin oo xafiis aa ku leedihiin, annagana wasaaraddu lafteedaa kabasho ku jirto, xilli kabashay ku jirtaa. Wixii karaankeenna ah, tabarteenna ah, maadaama aa wasaaradda ka tirsantihiin, aa xuquuq ku leedihiin, horena waa uga shaqaynaynay, wixii maanta ka bilowdana waa ka shaqaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa, maadaama koox wasaaradda micno weyn ugu fadhisa aad tihiin, horta sanadka dambe inaa koobkii noo keentaan. Wixii dhiirigelina, wixii maxaa la dhahaa garab istaaga, diyaaraa idinla nahay. Haddaan Wasaaraddu waa institution, institutionka ka tirsantihiin ma baaba'aysaan. Waxaan rajaynaynaa kooxaha kooxda ugu taageerada badan waayo hadda mustaqbalka dhowna inay noqoto kooxaha kooxda ugu horyaalka badan, ciyaartooyda ugu badan ee qaranka inay kooxda yeelato. Marka maanta dhammaanteen waa wada xafladeyneynaa, dhammaanteen waa faraxsannahay mar haddaan helnay gaarigii aad naga codsateen maalmo ka hor. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa idinku wareejinaynaa, wasaaradda u dhex yaallaa, macaa darawalkiisaa idinku wareejinaynaa. Darawal oo darawalkii idin kaxeen lahaa gaariga meesha aad dhigan laheedeen idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale, laakiin annagu wixii aa u baahataan oo fududeena ayaa idiin sameyn doonaa insha Allah. Maanta ka bilaabato, sida oo macalinka u sheegaba, marka horeba agoon ma aheene, agoonna ma noqonaysiin. Marka waxaa waaye, laakiin waa lais dhiirigeliyaa, lidinma iloobin. Duruufaha dalka uu ku jiro ayaa qayb ka aheedeen. Banoonigana contributiona la isku darsadaa inta badan, annagana diyaaraan u nahay contributionkeena inaan ka qayb qaadano, idinkana inaad nagu matashaan oo markii la arko kooxda wasaaradda sumcaddeedana oo aa ilaalisaan, annagana aad sumcadda kooxda aan ilaalino ka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Marka dhammaan taageerayaasha, ciyaartooyda oo ka soo qayb galay xafladdan maanta, wixii ka dambeeyo baabuuro private ma raaci doontaan, baabuur ay kooxda leedahay oo idinka heegan idin ah, intaa aalamiiteynaysaan idinla joogo, intaa ciyaaraysaan garoonka idinkula jiro, xaafadihiina idin geeyo, xaafadihiina idinka soo qaada ayaa maanta idinku wareejinaynaa. Agabkii kale horaa idinku wareejinay, xafiiskiinii waa la diyaarinayaa oo halkaanaaba xafiis ku leedihiin guddoomiyaha iyo macalinka iyo dhammaan mas-uuliyiintiina si toosa ayay wasaaradda uga tirsan yihiin. Xuquuq iyo maxaa la dhahaa garab istaagna diyaaraan idinla nahay. Waa mahadsantihiin.